Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqeen xabsiyada Israa'iil uu ka sii deynaya maxaabiista reer Falastiin iyo heshiisya Israa'iil ay ku guranayso macdanta gobollada waqooyi oo lagu saxeexay Talaabiib. Dowladda federaalku hanjabaad culus u dirtay xukuumadda Yuhuudda iyo urur goboleedka IGAD oo dhankooda si adag uga hor yimid safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus. Ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay maamulka Puntland kuna biiray guutada 54aad ee ciidamada dowladda iyo qaar ka mid a saraakiishii ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankooda iska dhiibay magaalada Hargeysa. Mucaaradka dowladda oo go'aanka madambaysa ka gaaraya nuuca doorasho ee rabaan dalka in laga qabtay oo kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan qoysaska shaqaale saarnaa maraakiib ay afduubteen burcadbeeda Soomaaliyeed oo soo saaray digniino culus. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa ku dhawaaqday in xabsiyada Israa'il ay kasii daynayso maxaabiista reer Falastiin ee halkaas ku xayiran, waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro ay sheegtay inay kala hadashay arrintaas madaxda ugu sarraysa xukuumadda Yuhuudda, islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii muslimiinta reer Falastiin xabsiyada looga sii dayn lahaa, islamarkaana xorriyaddooda loo siin lahaa. Tani waxay abuurtay hadalhayn xooggan, waxaana dad badan ay ku sifeeyeen inay tahay arrin ay u soo gelisay baraha bulshada iyo warbaahinta Somaliland si ay biyo qabo ugu shubto xiisadaha iyo doodaha adag ee ka dhashay socdaalkii madaxweyne Ciro uu ku tegey Talaabiib iyo kulamadii uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda iyo madaxweynaha Israa'iil. Waxaa la tilmaamay in Somaliland ay rabto in indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa caalamkaba ay ka weeciso tillaabooyinka gardarrada ah ee ay ku kacday, iyo sidoo kale in ay hoos u dhigto xiisadaha iyo carada xooggan ee ka dhalatay xukuumadda Hargeysa tillaabooyinka ay ku dhaqaaqday. Dhanka kale, waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa Yuhuudda ay ka wada hadleen sidii loo soo qixin lahaa bulshada reer Falastiin, islamarkaana Somaliland loogu soo daadgurayn lahaa muslimiinta dhulkooda Yuhuudda ay burburisay ee qasaxa suuqa ba'an loogu geystay. Waxaana la tilmaamay madaxweyne Cire heshiis qarsoode oo arrintaas ku saabsan inuu qalinka ku duugay. Waxaa isha lagu wada hayaa hadda markuu soo laabtay madaxweyne Ciro tillaabooyinka Yuhuudda ay qaado, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya isku diyaarinaysa dagaal adag oo uga hortegayso. Dhanka kale, waxaa lagu saxiixay Talaabiib heshiis ay Yuhuudda ku qaadanayso macdanta iyo sidoo kale kheyraadka kale ee yaala deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa Talaabiib lagu saxiixay heshiis qarsoodi ah oo Yuhuudda ay ku qaadanayso macdanta iyo kheyraadka kale ee yaala deegaanada Somaliland, iyadoo madaxweyne Ciro qalinka uu ku duugay heshiis dhinaca ganacsiga ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhankan kale khudbada uu ka jeediyey heshiiska maalgashiga ganacsi ee Somaliland iyo Israa'iil. War ay soo saartay madaxtooyada Somaliland oo looga hadlay heshiiskaas iyo ka qaybgalka madaxweyne Ciro ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa si rasmi uga qayb galay daahfurka madasha ugu horeysay ee ganacsiga Somaliland iyo Israa'iil, taasi oo lagu qabtay magaalada Talaafiif ee Israa'iil. Madashan waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey machadka waxdhoofinta iyo sidoo kale iyo waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, waxaana ay kulmisay oo iskugu yimid in ka badan 200 oo ka mid ah hogaamiyaasha ganacsiga, maalgashiga iyo wakiilada shirkadaha waaweyn ee Israa'iil. Ujeeddada loo soo agaasimay madasha ganacsiga Somaliland iyo Israa'iil ayaa ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo ballaarinta fursadaha ganacsi, maalgashiga tooska iyo iskaashi dhab ah oo dhinacyo badan leh oo dhex mara shucuubta labada dhinac. Sidoo kale, waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo fududayn lahaa isku socodka ganacsiga iyo sidoo kale abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga labada dal, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. Waxaa intaas lagu sii daray intii kulanku madasha uu ka socday waxaa la isku weydaarsaday fikrado la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga, kuwaas oo dhammaantood loo arko tiirarka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha.
Sidoo kale waxaa si gaar ah loo xoojiyey muhiimadda ay leedahay gudbinta aqoonta iyo tiknolojiyadda casriga ah, taasi oo la filayo inay door weyn ka qaadato tayeynta adeegyada iyo kobcinta xirfadaha shaqo ee dalka. Madaxtooyada Somaliland waxaa warbixinta ay ka soo saartay shirkan intaas ay kusii dartay: madaxweynuhu waxaa madasha uu ka jeediyey khudbad qiimo badan oo uu ku xaqiijiyey in ganacsatada, maalgashadayaasha iyo hal abuurayaasha reer Israa'il keliya aysan albaabada ganacsiga ee Somaliland u furnayn, balse qalbiyada ummadda Somaliland ay dhanka kale u furan yihiin. Sidoo kale waxaa madaxweyne Ciro uu xaqiijiyey in Somaliland ay diyaar u tahay soo dhoweynta ganacsatada iyo sidoo kale maalgashiga Israa'iil, islamarkaana ay tahay dal leh fursad istaraatiiji ah oo ku yaala maran muhiim ah oo ganacsiga caalamka meel muhiima uga yaala, taasi oo ka dhigaysa goob soo jiidasho u leh maalgashadayaasha. Si kastaba, waxaa xogaha dhinaca kale yaalla ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u saxiixay xukuumadda Yuhuudda qodbado aan lagu soo hadal qaadin shirkan ganacsiga, oo ay qayb ka tahay in macdanta iyo khayraadka kale ee dahan ee yaalla deegaanada gobolada waqooyi ay gurato Yuhuuddu, islamarkaana arrintaas uu ka xaraashto madaxweyne Ciro oo lacagaha laga qaadaa akoonadiisa gaarkaa ay ku dhacaan. Qaybihii hore warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay Israa'iil, waxaana ay ku dhawaaqday in ay awood uga hortegi doonto xadgudubka Yuhuudda ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulan xasaas oo maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qayb ka mid a waxaa si adag looga dooday safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Israa'il iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay xubnaha ugu sarreeya madaxda Yuhuudda iyo sidoo kale safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus ee ah dhulka reer Falastiin ee Yuhuudda xoogga ay ku haysato. Ugu horeyntii, golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareeyey booqashadaas, gaar ahaan tegista dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ay ku haysatay ee madaxweyne Ciro uu booqday si uu ugu xalaaleeyo Yuhuudda. Golaha ayaa waxay tilmaameen in dowladda ay qaadi doonto tillaabo kasta oo ay ku difaacayso midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana golaha wasiiradu ay tilmaameen marnaba inaysan dowladdu ka gorgortami doonin madax bannaanida dalka, islamarkaana uusan suurtogeli doonin qorshaha Yuhuudda ee duulaanka dalka loogu soo qaaday. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa xusay in tillaabadaasi si cad ay uga hor imaanayso dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, shuruucda caalamiga ah iyo nidaamyada dhowrista madax bannaanida dalalka iyo sidoo kale xuquuqaha bulshooyinka dulman. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uga hor timid safaaradda Qudus ay ka furatay Somaliland, taasi oo xarigga uu ka jaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay dhalisay amaba ay dirtay dowladda federaalku cambaarayn weyn. Dhinacyo badan ayaana dhankooda si adag uga hor yimid. Soomaaliya waxaa hadda ay ku goodinaysaa inay isticmaali doonto awood iyo tallaabo kasta oo lagaba maarmaan ah si ay u fashiliso xadgudubka iyo duulaanka qaawana Yuhuudda ay ku soo qaadeen madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka. Hanjabaadan culus ay dirtay dowladda federaalka ee ka soo baxday shirka golaha wasiirada waxay ku soo aadaysaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shalay ay caddaysay in tillaabooyinka Israa'iil ay qaadayso ay dhaawac ku yihiin madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana khatar ay ku yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka, waxaana dowladdu ay sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in si dhaba looga hortago xadgudubka Yuhuudda. Dhanka kale, dowladda federaalku waxay ka dalbatay ururka iskaashiga Islaamka iyo wadamo badan oo caalamka inay ka qayb qaataan difaacidda madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si looga hortago xadgudubka Yuhuudda, islamarkaana loo fashiliyo in Yuhuuddu danaheeda ay ka fushato gudaha waddanka. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD ayaa war xasaas ah uu soo saaray waxaa si adag uga hor yimid safaaradda Israa'iil ay ka furatay magaalada Qudus, waxaana ay ku tilmaameen arrintaas inay tahay mid wiiqaysa sharciyada caalamiga ah, gardarro cad ayayna ku tilmaameen urur goboleedka IGAD. Bayaanka urur goboleedka IGAD waxaa lagu sheegay in ururku mar kale uu xaqiijinayo mowqifkiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada iyo wadajirka dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo heshiiska urur goboleedka IGAD, kan Midowda Afrika iyo kan Qaramada Midoobey. IGAD waxay sheegtay inay si dhow la socoto wararka la xiriira furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus, iyadoo xustay in mowqifkeedu uu yahay mid si buuxda loogu dhowrayo midnimada iyo wadajirka dhuleeda Soomaaliya. Sidoo kale ururku waxaa walaac weyn uu ka muujiyey tillaabo kasta oo wax u dhimaysa madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, isagoo ka digay in arrimaha noocaan ah ay kordhin karaan xiisadaha gobolka, islamarkaana ay dhaawici karaan nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga Geeska Afrika. Si kastaba, wadamo badan iyo ururo caalami ah ayaa si adag uga hor yimid booqashada madaxweyne Ciro uu ku tegey Israa'il, arrintaas oo hadda u muuqata mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay si dhaba inay uga jawaabto, islamarkaana dowladda waxay hadda ku jirtaa diyaargarow xooggan oo u muuqda mid ay rabto in ay awood ciidan uga hortagto Xadgudubka Yuhuudda. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ka goostay ciidamada daacaddu waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay si isdabajooga iskaga dhiibayaan cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada Puntland magaalada Gaalkacyo iyo qaybo kale oo ka mid a gobolka Mudug, halkaas oo abaabul xooggan ay ka wadaan guutada 54aad ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan oo mushaar la'aan ka cabanaya ayaa ku biiray ciidamada dowladda, waxaana la tilmaamay dowladda federaalku in ay gacmo furan ku soo dhoweysay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo fasixi doono mushaaraadka ay qaadan lahaayeen, waxaana lagu xoojinayaa guutada 54aad. Waxaana hadda laga digayaa in dhammaan ciidamada Puntland guutadaas ay ku biiraan. Dowladda federaalka ayaa ballan qaaday in askari kasta oo kusoo biira guutadaas la siin doono lambar qaran, islamarkaana mushaarkiisu si joogta uu ugu soo dhici doono. Waana sababta keentay in cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada Puntland dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni ay kasoo goostaan iskana dhiibaan guutadan oo dowladda federaalku ay rabto in awood xooggan ay ku yeelato deegaanada Puntland, kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo xitaa gudaha deegaanada Somaliland. Arrintan waxaa dhabarjab xooggan ay ku tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay hadda in cabsi xooggan uu ka qabo in ilaaladiisa gaarka ah ee madaxtooyadu xitaa ay ku biiraan ciidamada goosanaya. Waxaana la soo saaray awaamiir ku aadan in aysan ciidamadu ka bixi karin waa kuwooda ku sugan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Tani waxay imaanaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay weeraro culus uu ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ku eedeeyey inay burburinayso nidaamka federaalka, sidoo kalena ay ku howlan tahay dowladdu inay burburiso dowlad goboleedka Puntland. Khilaafka dowladda federaalka ee maamulka Puntland ayaa meel adag gaaray. Villa Soomaaliyana waxaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal xoogan ay gelisay in joogitaan militari ay ku yeelato gudaha deegaanada Puntland, arrintaasoo hadda qalqal xoogan gelisay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Dhinaca kale, waraadi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in saraakiil mucaarad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ka goostay Puntland ay iska dhiibeen dhanka Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in ogolaatay in magangelyo siyaasadeed ay siiso laba sargal oo ka mid ah ciidamada Puntland, kuwaas oo ka cararay magaalada Garowe kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni amar uu ku bixiyey in xabsiga la dhigo xilli mucaarad ay ku yihiin xukunkiisa. Xogaha aynu helna ayaa xaqiijinaya in labadan sargal muddo bil ka badan ay joogaan magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaana siisay hooy ay degaan, iyada oo loo damaanad qaaday in aan lagu wareejin doonin maamulka Puntland, maadaama magangelyo ay weydiistaan xukuumadda madaxweyne Ciro, shuruucda caalamiga ahna arrintaasi ay dhigayso. Labada sargaal ee ka soo cararay maamulka Puntland kana mid ah saraakiisha mucaaradka ku ahaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoguhu waxaa intaas ay kusii darayaan in Somaliland ay ka soo galeen dhinaca xuduudka dhulka, iyaga oo isku soo dhiibay taliska militariga ee Somaliland ee gobolka Sanaag. Intaas kadibna waxaa loo gudbiyey magaalada Hargeysa. Labadan sargaal ayaa wada socday markii Somaliland ay soo galayeen, waxaana ay ka mid ahaayeen ciidamada BMBF, iyada oo la sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiisha mucaaradka ku ah xukunka Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda si toosa maamulka madaxweyne Deni uu beegsanayo. Nalooma xaqiijin in Puntland ay soo dalbatay in lagu wareejiyo gacantooda ciidamadan iyo in kale, waa saraakiishan iyo in kale. Hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey Somaliland magangelyadaas inay u fidisay. Si kastaba tani waxay muujinaysaa in firxad xooggan uu soo wajahay ciidamada iyo saraakiisha dowlad goboleedka Puntland, waxaana xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay beegsanaysaa cid walba oo aragti ahaan kasoo horjeeda, iyadoo dhinaca kale dhaqaale la'aanta xooggan ee maamulkaas haysatana uu sababay in ciidamo fara badan ay ka goostaan maamulka madaxweyne Deni, islamarkaana ay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada kale ay u arkaan dhaqaale inay ka faa'iidi karaan. Deni ayaa xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana hadda cabsida ugu xoogganay jirta ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya saameyn ay ku dhex yeelato ilaaladiisa gaarka ah ee gacanta ku haya amniga madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalkuna waxay ka shaqaynaysaa in la kala furfuro awoodda ciidan ee Deni uu dhisayay sanadihii lasoo dhaafay. Cutubyo ka tirsan ciidamo booliisa oo si gaara Deni u tababartay uuna rabay inuu isku ilaaliyo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waddooyinka lagu arkay iyagoo isbaarooyin dhiganaya kadib markii mushaaraad ay waayeen, waxaana ciidamadaas hadda u gacan hatinaysa dhammaantood dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaar ula ah mushaar dhaba inay siiso kuna biiriso ciidamada dowladda. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo ay go'aanka madambaysa uga gaarayaan nooca doorasho ee rabaan dalku inuu galo, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hor dhigtay xujo adag, islamarkaana beesha caalamka u soo jeedisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay la yimaadaan go'aan cad oo ku aadan hal nuuc doorasho oo ay rabaan inay barbar dhigtaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee qof iyo codka ah. Tani waxay timid kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararkan hore aan idinkugu soo gudbinay, beesha caalamku uu ku wargeliyey in go'aankiisa nuuca doorashada ee dalku raba inay ka dhacdo uu cad yahay.
Mucaaradkase weli aysan haynin nuuc doorasho la barbar dhigi karo, waxaana madaxweynuhu uu dalbaday inuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo doorashada qof iyo codka ah, xitaa haddii nuuc doorasho oo macquul ah mucaaradku ay la yimaadaan. Taasi ayaa keentay in beesha caalamku ay culays badan saarto siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana si weyn loogu cadaadinayaa inay la yimaadaan doorasho la aqbali karo oo ka duwan tan lagu fashilmay ee kulamadii hore waxaa natiijada ah looga gaari waayey. Tusaale, mucaaradka oo iskugu jira madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, madax hore iyo xubnaha kale ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay inaysan isku raacsaneen hal doorasho, waxaana hadda laga filayaa in hal doorasho ay isku soo raacaan, kadibna miiska ay la soo fadhiistaan. Haddii ay suurto gasheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed hal doorasho ay isku soo raacaan, waxaa dib loogu laaban doonaa fadhiyo ka dhaca Xalane, kuwaasoo si weyn loogu gorfayn doono nooca doorasho ee dalka si loo xalliyo khilaafaadka reer doorashooyinka, sidoo kalena looga baaqsado in qallaaso xooggan waddanku uu wajaho sababo la xiriirta xilligan kala guurka iyo doorashooyinka dowladda federaalka ee mucaaradku ay isku diidan yihiin. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay u gudbiyeen mucaaradku in ay la yimaadaan qorshe ka bedelan doorashada ay ku dhegan yihiin ee ah in iyaga awoodda lagu soo wareejiyo, maadaama ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta in haddii awoodda ay ku wareegto Dan iyo Axmed Madoobe aysan iyaga wax dan ugu jirin. Waxaana la raadinayaa nuuc doorasho oo dhex u noqon karta marka hore mucaaradka, kadibna lagu qancin karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa dood xasaasi ay ka taagan tahay ku biiritaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa loo diiday in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ku biiro si uu qayb uga noqdo fadhiyada go'aanka looga gaaraya khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Dhankiisa, Farmaajo waxaa la sheegay inuu dalbaday in isaga oo gooni u taagan kulamadaas uu ka qayb galo, hase yeeshee waxa ayana ku gacan sayray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay in Farmaajo oo hal qof ah oo gooni u taagan aysan marnabo ogolayn in fadhiga uu la soo xaadiro, islamarkaana uu siyaasadda wax uga gorgortamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa la sheegay arrintaas inuu diidan yahay, waxaana madaxweynuhu beesha caalamka uu si cad u hordhigay in hal dhinac mucaaradku ay isku maraan doorashadana hal af ay uga wada hadlaan, arrintaas wax ka bedelana aysan marnaba keeni karin xal siyaasadeed oo dhinac walba goonidiis in loo qanciyo marnaba aysan suurtagal ahayn. Farmaajo ayaa dadaal xooggan ku bixinaya in fadhiyada Xalana uusan ka maqnaan, waxaase jira culays xooggan oo daaqadda siyaasadda ka tuuri karta, maadaama uusan haysan garba siyaasadeed oo xooggan oo uu uga gorgortami karo siyaasadda waddanka ee xilligan jahawareerka badan wajahaysa. Ugu dambayntiina, qoysaska shaqaale saaran maraakiib ay afduubtaan burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa soo saaray qayladhaan xooggan, waxaana ay ka digeen in kooxaha burcadbadeeda ay ka baxaan heshiisyadii iyo ballamihi ay la galeen, iyagoo carabka ku adkeeyey in in ka badan 45 maalmood ay gacanta ugu jiraan dadkooda burcadbadeeda Soomaalida ah. Sida qoysaskan ay sheegeen, shaqaalaha markabka ayaa la il daran cunto la'aan iyo sidoo kale biyayari ba'an, halka sidoo kalena ay la kulmayaan culays nafsi ah iyo mid jireed oo ka dhashay muddada dheer ay afduuban yihiin. Xaaska mid ka mid ah saraakiisha markabka saaran ayaa warbaahinta waxay u sheegtay in heshiis hordhaca uu dhex maray milkiilaha markabka, milkiilaha xamuulka iyo kooxda burcadbadeeda, kaasi oo dhigaya in madax furasho la bixiyo si loo sii daayo markabka iyo shaqaalihiisa. Si kastaba haatee, qoysku waxay ka digayaan in dib u dhaca ku yimid wareejinta lacagta madax furashada ah uu halis gelin karo hirgelinta heshiiskaas, islamarkaana uu sababi karo in burcadbadeedu ay ka laabtaan heshiiska amaba ay dalbadaan lacag intaas ka badan, waxaana ay dalbadanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan loo soo afjaro. Qoysaska dadka la afduubtay ayaa waxay ku baaqeen in mas'uuliyiinta Masar iyo Yemen ay dardargeliyaan dadaalada lagu xalinayo arrintan, waxaana ay sheegeen in dhibaato badan ay wajahayaan dadkooda gacanta ugu jira burcadbadeeda Soomaalida ah. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, si share garaa saaxiibo baan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.